Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen nabadoonada, aqoon-yahanada, culimadiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo guud ahaan xubnaha ururada bulshada rayidka ee Qardho ayaa waxa ay cambaareeyeen dagaalkii 14-ka bishani ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Injineer Cidruus Cismaan Yuusuf Keenadiid ayaa ugu horeyntii akhriyay cambaareyntii dagaalkii ka dhacay magaalada Qardho.
Nabadoonada, aqoon-yahanada, culamaa'idiinka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan xubnaha bulshada rayadka ah ee Qardho waxay si adag u cambaaraynayaan weerarkii bareerka ahaa ee ay ciidamada uu maamulka Puntland soo dumay ku soo qaadeen magaalada Qardho waa berigii Julaay 14, 2013. Ciidamadu waxay wadeen waraaqo ku saabsan doorasho ku sheeg uu maamulku damacsanaa in xoog lagu meelmariyo, taasoo badidoodba ay reer Puntland diidan yihiin. Ciidamada oo ahaa kuwa aada u hubaysan wuxuu weerarkoodu geystay afar dhimasho, sagaal dhaawac, barakac, dareen iyo argagax si daran dadweynaha u saameeyey. Ka sokow adeegyadii ganacsigii, dhaqdhaqaaqii dadka iyo gaadiidka oo curyaamay. Sinaba gar iyo abbaartoona uma aha, garowsiinama looma heli karo in ciidanka loo adeegsado aburinta iyo argagixinta dadweynaha iyadoo lagu sandulaynayo wax rabitaankooda ka baxsan. Ma bannaana, downa ma aha in dadweyne sooman oo nabad iyo cibaado u fadhiya hub aan turaal lahayn loola yimaado. Ciidamada shacabka ayaa iska leh. Waxaa loo dhisay sugidda nabadda, xasiloonida iyo daafaca danaha Puntland, dad iyo dalba. Sidaa darteed waxaa reeban in laga dhigto aalad dadweynaha waxyeelo loogu geysanayo. Bulshada Qardho waxay ku taagan tahay nabadda, xasiloonida iyo in wixii khilaafyo ah wadahadal iyo tub nabadeed lagu maareeyo. Asalaamu calaykum.
Waa kuwan qaar ka mida nabadoonada iyo waxgaradka kulanka ka hadlay.
Haddaanu nahay duqowda gobolka Karkaar, waxaanu ka xunnahay dhacdadii ka dhacday magaalada tan Qardho, magaalo madaxda gobolka Karkaar, taasoo dhacday subaxdii waaberigii aroornimo ee maalintii ay ahayd 14-ka bishii Julay, iyadoo la sooman yahay oo ummaddu bil cabaada ku jirto, weerarkii ciidamadu soo qaadeen.
Ummadda rabitaankeeda ayaa lagu hogaamiyaa ee ummaddu waxay diidan tahay oo ka soo horkajeedo neeba laguma hogaamin karo. Waxay keenaysaa burbur, waxay keenaysaa isnac, waxay keenaysaa isfurfur, yacni waxay keenaysaa qorshe xun dhammaantiis bay keenaysaa. Ha lagu hogaamiyo ummadda, insha Allahu tacaala rabitaankeeda ayay ku soconaysaa, iyadoo aan dulmi iyo xaqdarro midna aan rabin inay ummadda ay ugu yeedha aan doonayn. Ummaddu waxay doonaysaa isbeddel bay doonaysaa, waxay doonaysaa dal Puntland inta wada joogtana in laysku haya, inta tagtana in la soo celiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Balaag, Somsa TV.